Caawa oo ay tahay 8-da bisha February sanadka 2018, waxaanu ka ambaxaynaa magaalada Garoowe. Barnaamijkaanu una soconnaa waxaa weeye nabadeynta beelaha degan gobollada Hawd ee iska galaan Sool iyo Mudug iyo ilaa dhul deegaanka dalka Itoobiya, ay ka mid yihiin Magacley, Qoriley, Geedmaygaag, Cariska, Gumbur iyo wixii la mid ah. Barnaamijkaas oo ah nabadeynta beelaha walaalaha oo dhulkaas degan, waanu hadda ka hor bil iyo 10 cisho ka hor nabad soo dhex dhignay ku meel gaar ah, Ilaahay mahadiisna ay aada iyo aada u najaxday. Haddana waxaan u soconnaa barnaamijkaas dhammaystirkiisii, dadkii la kala laayay taariikh laga soo wareegay dhowr iyo toban sano ilaa maantay oo 100 qof kor u dhaafay labada dhinacba, wixii ay isku lahaayeen in loo kala guro, wixii laysu saamixi karana in laysu saamaxo.
Waxaanu doonaynaa haddii Alla idmo, haddaanu golaha isimada nahay, golaha guurtida nahay, aanu nahay, in labadii reer 62-kaa oday galabta isu xaroodaan, galabta isu fadhiistaan, magaaladana aan loo ogolaan kobtooda raashinka loogu geeyo, oo ilaa ay noo keenayaan wax laysku afgarto intay keenayaan halkaa inay joogaan.
Waxaan rabaa inaan haddana idhaahdo runtii qodobka labaad, dadka garta gelaya maanta anigu arrin baan ka rabaa, dadkaasaana la hadlaya hadda. 66da kitaab jaamacaa la marinaya, qofkii ka hakadaana waa ka baxaya. Waxaa lagu marinayaa ma kugu wallaahiba oo ma kugu bilaahiba oo ma kugu tallaahiba, Ilaahay dartii inaad wax u xukumayso oo aadan reer wax u xukumayn oo lacag wax u xukumayn oo xidid wax u xukumayn oo ha lagaa sheego wax u xukumayn oo dan kale aadan ka ahayn, maslaxaddaa iyo ummaddaa Ilaahay nabad inuu siiyo inay kaa dhab tahay. Dadka garta gelaya qodobadan soo socdaa laga rabaa. Marka ugu horreeya, inama alacmalu binniyaat, niyad wanaagsan Ilaahay dartii inay ka tahay inay la yimaadaan. Waxa u labeeya niyaddaa adiga Ilaahay baa isla og, laakiin waxa kaa soo baxay wax wanaagsan inuu yahay lagaa qorayo, dadka ay kaa maqlayaan. Waxa saddexeeya, ummaddu waxa wanaagsan oo isku raacdo inaadan ka leexan oo aadan gees ka noqon. Waxa afreeya, Ilaahay adiga iyo Ilaahay oo gaar islaa inaad ducaysato, oo Nebi Maxamed oo nebi ah oo toosan oo Qur-aan ku soo degaya habeen barkiibu intuu istaago wuxuu odhan jiray: Allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati walard, فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Hadday kallifto xoolaha laysku hayo iyo dhiigga laysku hayo, hadday kallifto siduu Nabi Maxamed dadka u sheegay in cid qaadan la waayo, aniga iyo Suldaan Saciid iyo raggii gobolka Nugaal ka yimid oo Ilaahay og yahay saddexdaa goor wax kale oo iman. Saciid Diiriye waa fadhiya, waa 80 jir. Wax annagaa qaadayna, waxa isku haystaan nabad intaa gaaraysaan, intaa isku disheen oo dhan baa diyaaruna inaan qaadno si adduunka nabad uga dhacdo. Wax alla wixii dhiig iyo dhaawac iyo idinkala gaaray inaanu qaadno. War intaa ma awoodaan inaad nabad qaadataan bes? Idinku og yahay oo runa waad ku boydeen oo ku bararateen. Asalaamu calaykum.
Mahadda waxaa la wadaaga tolweynaha Daarood ee ka soo qayb galay gogosha, ee isim leh, ee culimo leh, ee cuqaal leh, ee waxgarad leh, ee tolkood u soo hiiliyey ee u soo gurmaday ee kala gaadha yidhi, ee ilaa iyo maalintii xaaladanu taagnayd ka seexan waayey mar hore iyo mar dambe.
Runtii heshiiskaani wuu ka duwan yahay kuwii hore ee xaaladahan iyo dagaaladan deegaankan ka dhacay la isugu imaan jiray. Wuxuuna uga duwan yahay dadkii ay khusaysay iyo beelihii ay khusaysay baa heshiiskaani ka yimid. Isla markaas go'aankan halkan lagu gaaray ciddii fulin lahayd baa go'aamisay.